Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobadan idinkugu hayana waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay qaraxyo shalay ka dhacay duleedka magaalada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay qeybo kamid a gobolka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo u yeertay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyay musuq maasuq. Al-Shabaab oo canshuur ka qaadaya goobaha waxbarashada dalka iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo ka qaadayso. Madaxtooyada Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ka dambeysay baaqashada kulankii golaha shacabka ee maanta. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo wada howlgalo ka dhana Al-Shabaab kuna sii socda magaalada Bu'aale ee caasimada maamulkaasi. Faahfaahino kasoo baxaya dil argagax leh oo maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka oo raadinaya isbahaysi uu ku jabiyo Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ka tacsiiyey dadkii ku dhintay qaraxyo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Buloburde. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Suufurow oo warbaahinta kula hadlay gudaha xafiiska ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay guulo ka gaareen dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay inta u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulaburte. Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, waxa uu sheegay in deegaano dhowra lagala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo inta u dhexaysa Baardheere iyo Beerxaano. Dagaalka gobolku labadaas meelood ka socday dhowr maalmood uun ahaa. Falilaahi alxamdu, waxaan rabaa inaan halkan si cad uga bogaadiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada degaanka oo ayagu mar waliba u taagnaa inay nimankaasi ay si cad uga hortagaan, dalkan iyo dadkan iyo deegaankanna ay maaragtay hameen iyo maalin ay guntiga dhiisha isaga dhigaan inaysan ku soo xadgudbin. Dalkii degaankii hore loo xoreeyeen ay ka waardiyeen, midka ay hadeertaan ee gacanta ugu jirana ay ka fujiyaan. Waxaan leeyahay ciidamadaasi, ama ahaadan kuwa ciidanka xoogga dalka ama kuwa deegaanka macawisleyda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waajib muqadas oo idin saaran oo aad dadkiina iyo deegaankiina iyo dadkiina aad ku badbaadinaysaan ayaad u istaagteen. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay labada ciidan ku shahiiday iyo dadkii kaga dhaawacmay. Waxaan leeyahay intii dhimatay samir iimaan, waa shahiidiin, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Haddee qurux iyo sharafay halkan kaga tageen, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday oo janno iyo khayr ay heli doonaan. Inta dhaawacantayna Rabbiga subxaana wa tacaala ha u bogsiiyo. Dadkiina iyo ummaddiina iyo qiyamkiina ayaad maaragtay u dhaarateen, ayagaana maaragtay insha Allahu aad badbaadiseen. Intaa markaan kasoo gudbo.
Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu tacsi u diray dad isku qoys ah oo xalay miino kula kacday deegaanka Jicibo oo hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in argagixisada markii laga tabaroonaaday ay dadka shacabka ku gumaadayaan miinooyin ay dhigaan hareeraha wadooyinka.
Waxa kale oo caado u ah nimankaas khawaariijta ama nabadiidka ah inay dadka maatada dhibaateeyaan.
Sida dhacday shalay, ilmo laba faamil oo hooyo iyo saddex canug ay dhashay iyo aabbo iyo saddex canug oo dhalay oo gaadiid beeraha dhexdooda iyo tuulooyinka maaragtay uga kala adeeganayay inay meenay waddada u geliyaan, ku dhibaateeyaan, dadkaasina ay meeshaas ku baaba'aan. Waxaan leeyahay samir iimaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka maatada oo aabbaha iyo hooyada iyo isugu jira ee qoysaskaas labada qoysa, Ilaahay baa markii hore u qadaray, iyaguna maaragtay waxay ku tageen meel oo maanta ay taariikhda ku galayaan. Marka faamilkaas iyo labada faamilna waxaan leeyahay samir iimaan, intii dadkaas u hartay Allah u barakeeyo. Soomaaliya iyo reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan iyo na waxaan leeyahay nimankaasi waxba iskama bedelin afkaartoodii iyo ideolojiyadoodii iyo maytalaasnimadoodii iyo inay maaragtay intay ciidamadii ka yaacaan ay ka cararaan oo webiga ka shisha maaragtay ee looga soo noqdo, inay hagardaamadoodii iyo dhibaatadii dadka shacabka iyo maatada ku hayn jireen ay miino dhulka u geliyaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyay musuq maasuq. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad ay ku baafinayso sagaal qofood oo u badan mas'uuliyiin, kuwaa oo loo haystay inay qayb ka yihiin musuqmaasuq lagu xaday lacag malaayiin doolar ah. Warqad ka soo baxday Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa lagu baafinayaa sagaalkan xubnood ee dhowaan xeer ilaalinta qaranka ay ku eedeysay inay ku kaceen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, kuwaa oo dalka ka maqan, kuwana ay ku jiraan baxsad. Xubnaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ee baafinaysa waxaa ku jira agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo Maxamed Aadan Koofi. Waxaa sidoo kale liiskan ku jira Muxyidiin Jurus. Maxkamadda ayaana amartay eedeysanayaashan loo haysto musuqmaasuqa in muddo bil gudahooda ay hor yimaadaan Maxkamadda Gobolka Banaadir, haddii aysan imaaninna maxkamadda ay qaadi doonto.
Al-Shabaab ayaa bilaabay inay canshuur ka qaadaan goobaha waxbarashada ee dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe wajahaysa culays dhanka dhaqaalaha kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal xooggan ay la gashay, waxaanay sidoo kale ay bilowday qorshayaal cusub. Al-Shabaab ayaa waxa ay saldhig ay ku urursato lacagaha ay ka samaysatay deegaan aanan sidaas ugu fogeyn magaalada Muqdisho, halkaasoo ay maalmihii dambe ugu yeerayeen maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha, sida ay warbaahinta ay ogaatay. Deegaankan ayaana sidoo kale lagu magacaabaa Galka Saalimo, waxaana u dhexeeya ceelasha biyaha iyo deegaanka Jasiire ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ay goobta toddobaadyadii dambe ay ugu yeertay dadka ay lacagaha ay ka rabaan. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in maamulayaasha iskuullada gobolka Banaadir ay kooxda ay ugu yeertay iskuul kastaa maamulihiisa, waxaanay sidoo kale weydiisay lacag gaaraysa $300, taasoo ay kooxda ay kusoo rogtay in bil walba ay bixiyaan. Lacagtan ayaana sidoo kale kooxda waxay kusoo rogtay maamulada iskuullada gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale la faray inay bil walba ay soddonkeeda ay bixiyaan, taasoo ay ku sheegtay inay tahay canshuur ama waxay ugu yeeraan sakawaad oo ay ka rabaan iskuullada iyo sidoo kale dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo, Jowhar, Kismaayo, Beledweyne iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulada Galmudug ayayna sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in kooxda ay ka bilowday inay bahda waxbarashada ay ka qaadaan lacagaha ay kusoo rogeen. Ma jiro ilaa iyo haatan wax warar ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan qorshaha cusub ee kooxda ay ku aruursanaysa lacagaha. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhowrka waji leh ee kooxda Al-Shabaab, waa amarkii ugu xoogganaa ee kooxda ay soo saarto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey usoo xirtay akoonno iyo sidoo kale lambaro kooxda ay isticmaali jirtay, lacagahana ay ku qaadi jireen. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa imaanaya xilli uu hakad uu galay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan qaadan bilihii ugu dambeeyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin lagu eedeeyay in uu weerar ka geystay magaalada Muqdisho, kuwo kalena uu qorsheynayay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu magacaabo Yuusuf Duqo Xuseen Dhicisow, kaasi oo lagu helay ka tirsanaanshaha ururka Al-Shabaab. Yuusuf Xuseen Duqow Dhicisow ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida sheegtay inuu Al-Shabaab kaga biiray deegaanka Buur Eylo oo hoostaga Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, islamarkaana mushaar ahaan u qaadan jiray lacag gaaraysa $70. Ceeltimir Dayniile ayaa lala dejiyey haweeney si uu uga fuliyo magaalada Muqdisho dilal iyo qaraxyo qorshaysan, waxaana 14-kii Mey ee sanadkani Yuusuf lasoo qabtay isaga oo bam markaasi laga aqbalay 24-tii bishan Juun ee sanadkan 2023. Habraacyadii maxkamadda kadib maanta ayaa xukun lagu riday 15 sano ah oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay warbaahinta Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeysay baaqashadii maanta ee kulankii Golaha Shacabka. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale ka waramaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa haatan ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhashay xiisad xooggan oo hareysa baarlamaanka Soomaaliya oo Sabtidii ku kala qaybsamay ajandaha kulankooda. Xildhibaanada qaarkood ayaa ka hor yimid kulankan oo uu ka qaybgalay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, taasoo keentay in buuq xooggan uu hareeyo kulankii Golaha Shacabka oo ugu dambeyn guddoonka uu soo xiray markii la kala bixi waayey. Sidoo kale waxaa maanta baaqday kulankii kale oo ay xildhibaanada ay ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa kadib markii ay faragelin ay ku sameysay madaxtooyada qaranka. Wararka ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay ku qancisay guddoomiyaha Golaha Shacabka in uu baajo kulankan inta laga gaarayo Arbacada si xal loogu helo doodaha taagan. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay tuhun weyn ay ka qabaan kulanka baarlamaanka, maadaama uu soo baxay guux dadweyne uu ku aadan in xildhibaanadu ay wadaan mooshin culus oo ka dhan ah xukuumadda dan qaran. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ka hortagaya qorshayaasha ayaa haatan kala furfuraya xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xalay la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka uu kala hadlay xiisadda taagan, waxaana qaarkood la sheegay in loo ballanqaaday xilal sida wasiir, safiir, shaqaalaysiin iyo sidoo kale xilal kale. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana arrintan xooggeeda si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Muqdisho ee Nairobi oo ay xildhibaanadu ay ka kala wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeedkaasi oo si weyn looga dareemayo kadib kulankii Golaha Shacabka ee Sabtidii. Si kastaba waxaa kulankaasi soo baxday awoodaha xubnaha mucaaradka ay ku dhex leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii ay hor istaageen ajandaha oo ay waday xukuumadda dan qaran.
Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyaga oo kusii saqeeya magaalada Bu'aale ee caasimada rasmiga ah ee Jubbaland. Cabdixakiin ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wararku waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaankaasi muddo 10 sano ah kadib. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay la wareegeen magaalada Xagar maanta gacan ku hayntooda, iyadoona wararku intaasi ay kusii darayaan in ciidamadu ay kusii wajahan yihiin magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegeen ciidamada ay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Xagara. Ciidamadani huwanta ayaana shalayto waxa ay weerareen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoona saraakiisha ciidamada huwanta ah ay sheegeen inay saakay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi Xagara, xilli ayna ciidamadu ay sheegeen inay kusii wajahan yihiin magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Guddoomiye ku-xigeenka Afmadow oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa uu sheegay inay ciidamadani shaladii horeba ay la wareegeen, isagoona sheegay in dadkii degan ay halkaasi ay u sheegeen ciidamadu inaysan ka qixin magaaladooda. Waxa uuna tilmaamay guddoomiyuhu inay kula hadleen meel fagaaro ah oo ku taala bartamaha magaalada, iyadoona dadkaasi ay ugu baaqeen inay guryahooda ay joogaan. Guddoomiyaha hadalkiisa sii watay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in magaaladani ay gacan ku-hayntooda ay ka maqnayd ku dhowaada 10 sano.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciidamadeenna geesiyaasha ah ee Jubbaland noocyahooda kala duwan iyo ciidanka kumaandooska ee Danab waxay saaka si buuxda ay ula wareegeen oon ula wareegnay gacan ku haynta degmada Xagar iyo deegaanada hoostaga dhammaantood. Kabtan aan hadda ayna kala hadlayno waa xafiiskii degmada Xagar ee nimanka dhagarqabayaasha dadka ay ku dhibaatayn jireen ee dadka baadaha ay kaga qaadi jireen weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si aad iyo aad u qurux badan baa magaaladan amnigeeda gacanteenna uu soo galay.
Waxaana amniga magaalada hadda gacanta ku haya iyo deegaanada hoostagaba ciidamada Jubbaland noocyahooda kala duwan iyo ciidanka kumaandooska ee Danab iyo guud ahaanba deegaanada hoostaga. Howlgalkan wuxuu ahaa runtii howlgal saf ballaadhana oo loogu talagalay in lagu cidhibtiro khawaariijta naflacaaridka ah ee dadka Soomaaliyeed iyo bilo-aadanka midnaba nolol aanu haynin ee dhibaateeyey. Waxaan bulshada reer Xagar iyo dadka deegaanka aan ugu baaqahayaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda amniga iyo dowladdooda si ay u gaadhaan horumarka iyo midhaha dowladnimo ay u helaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Xagar inay la shaqeeyaan dowladda iyo laamahooda amniga. Howlgalladaasna way sii socdaan. Wuxuuna ka dhacay howlgalku deegaamo badan oo ay kow u tahay oo xudun u tahay degmada Xagar iyo deegaamo badan oo kale hoostaga degmada Xagar iyo degmada Afmadowga. Howlgalkan wuxuu socday ilaa xalay ilaa maanta, wuuna sii socon doonaa hadduu Allu yidhaahdo. Mana aha markii koowaad ee howlgallo noocan oo kale ciidamada Jubbaland ay qaadaan, waana la sii wadi doonaa, waana lagu soo cidhibtiri doonaa, lagu soo aftiri doonaa insha Allahu maleeshiyadan dadka dhibaatada ba'an ku haysa ee arxanlaawayaasha ah. Insha Allahu waxaan ku rajo weynahay deegaamada kale ee dhimanna ee dadka shacabka ku dhibaataynayaanna iyo degmooyinka iyo gobollada naga maqanna inaannu uun xilliyahan soo socda insha Allahu aan qabsan doonno oon ka xorayn doonno dadka naga shacabka ah, aan ka dulqaadi doonno nimanka cadowga ee arxanka daran. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada noocyahooda kala duwan ee sida buuxda ula wareegay amniga degmada Xagar iyo deegaamada hoos tagoo dhan guud ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay insha Allah.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil argagax leh oo maanta ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Oodan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmadaas ee haweeney toorey ku dishay haweeney kale oo diris ay ahaayeen. Haweeneyda la dilay oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Nasro Cabdiqaadir Maxamed ayaa meydkeeda waxaa la geeyey isbitaalka Kaliil ee degmada Balad Xaawo, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo goobta ku sugnaa. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa labada haweenka ah uu ka hor dilku dhex maray muran xooggan soo kala dhex galay, kaas oo aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo, balse haweeneyda dilka geysatay oo lagu magacaabo Calaso Maxamuud ayaa goobta ka baxsatay dilka kadib markii ay geysatay. Qaar ka mid ah ehelada haweeneyda la dilay ayaa laamaha amniga gobolka Gedo ka dalbaday in cadaalad ay u helaan dilkaas, isla markaana ay gacanta ku soo dhigaan haweeneyda tooreyda ku dishay gabadhooda. Wararka ka imaanaya deegaanka Oodan oo dilku ka dhacay ayaa sheegaya in laamaha amniga deegaankaas ay ku raad joogaan haweeneyda dilka geysatay, taas oo la sheegay in ay ku dhuumaaleysanayso deegaano kale oo hoostaga degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka ku nool degmada Balad Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa aad u hadal haya dilka tooreyda ah ee haweeneyda loo geystay, falkaas oo ka mid ah falalka aadka ugu yar yihiin inay ka dhacaan gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ingiriiska iyo dalal kale oo kasoo horjeeda dhanka Ruushka ayaa markaasi ayuu u bandhigay sidii ay kaalin firfircoon uga qaadan lahaayeen ka hortaga halista Moscow. Biden ayaa sheegay in Ruushka uu jab weyn markaasi ku gaaray dagaalka Ukraine, kaliya waxaa laga cabsanayana ay tahay in uu adeegsado hubka halista badan gelin kara adduunka oo dhan, loona baahan yahay in markaasi si wadajir ah looga hortago si uusan u adeegsan hubkiisa nukliyeerka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa madaxda Ingiriiska kula dardaarmay in ay kordhiyaan kaalmada markaasi hagar la-aaneed ee Ukraine si ciidamada dalkaasi awood ugu yeeshaan ka hortaga Ruushka. Joe Biden ayaa markaasi waxaa beri uu ka qeybgeli doonaa shir gaar ah oo madaxda wadamada ku bahoobay isbahaysiga NATO si markaasi ay Diiradda u saaraan mustaqbalka qaaradda Yurub oo ka cabsanaysa in uu nuclear ku dhufto Ruushka. Warkii caalamku eeginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan keesi xiga, waa bahdii wararkooda leh nabadgelyo.